Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan ahay Waas Maxamed Duulane Waas Xaashi. Waxaan u fadhinaa waa dhibaatada ka dhacaysa waddanka ee lagu soo duulay. Taa daraaddeed ma aanaan jeclayn dad Soomaali inuu islaayo dhibaato isu geysto, laakiin waxay u ekaatay in dad badan intuu meelba isaga yimid inuu meeshaa dadka baabi'iyo, dalkana qabsada uu ku talagalay. Sidaa daraaddeed waxaannu diyaar u noqonaynaa, haddii Alla idmo, inaan arrintaas u fulin dadkii watay, dadkaa watay ayna u fulin, dalka ay ku soo duuleenna ayna dib dambe ugu soo noqonin. Taasaan annagu goosannay.
Bismillaah. Annagoo ah odayaasha gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaannu ka hadlaynaa arrinta ka dhacday degmada Yoocaale, taas oo ay lagu soo duulay ciidamadii dowladda ee dadka u shaqaynayeyna lagu laayey. Arrintaas waxaannu u sheegaynaa 11-ka gobol ee dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba in arrintaa iyada ah laga hortago oo la iska celiyo. Dowladda Somaliland iyo dadka ee u hiilinaysa ee ay daba socotaba waxaan u sheegaynaa in la iska celin doono, meeshii ay ka yimaadeenna lagu celin doono.
Magacaygu waa Suldaan Cabdimaalig Suldaan Maxamuud Haybe. Waxaan ku hadlaynaa afka gobolka Qoraxay iyo dhammaan deegaanka oo dhan, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jira in lagu soo duulay degmada Yoocaale iyo deegaanka Soomaalida ah, asagoo nabad la yahay, in duulaan hubaysan lagu soo qaaday oo xadka ka soo gudbay oo lagu laayay dad ciidanka ahaa ee waddanka ilaalinayey, ciidankaasoo ka koobnaa ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ah oo dariiskiisi qaba oo boliisi ah oo nooc walba oo ciidana ka kooban. Arrintaas inay tahay arrin sharci darro ah oo ciidankaas in lasoo weeraro ah. Dhammaan dadka deegaanka ku nool, hadday odayaasha dhaqanka tahay iyo cid kastaba, arrintaas aad baan uga xunnahay. Dagaalkaas duulaanka ee cadina lagu soo qaadayna inaannu meel kastoon joogno aan iska difaaci doonno, dowladda iyo dalkan dhanna aan garab istaagi doonno haddaan nahay odayaasha dhaqanka. Meel kastoo la joogana la rabo in arrintaas duulaanka laga wada hortago, la iska kaashado meel kastoo la joogo, dal iyo dibadba, waddankii in lagu soo duulay dagaalkaa iyo difaacaana la galo. Sidaasaan soo jeedinayo baaqaas.
Magacaygu waa Ugaas Cabdiqaadir Ugaas Yuusuf. Waxaan ahay waxgaradka gobolka Qoraxay. Shirkan aan qabannay waxaan ka qabannay dhibaatada soo wajahday deegaanka oo ay dad argagixisa ama ururo sheegtay ciidankii dowladda oo iska fadhiya oo nabad u fadhiya oo dadka ku dhex jiroo nabad u fadhiya inta la laayay, ciidankii la gumaaday oo gam laga dhig. Arrintaasuna waxay noqotay wax aad loo yaabo, argagixisalay noqotay. Waxaan leenahay dadkaas argagixisada ah ee hubaysan ee ururada jabhadaha.